Beelweynta Bahgar oo ka mid ah beelaha dadka Soomaaliyeed ay ixtiraamka u hayaan, islamarkaasna taariikhda faaca weyn ku leh bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada Geeska Afrika, ayaa fariin cabashaa u diray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Cabashada ay gudbiyeen xubnaha oo ka koobnaa beesha qaybaheeda kala duwan ayaa beesha Bahgar waxa ay salka ku haysaa cadaalad darro iyo weliba tabashooyin ay sheegeen inay ka jiraan saami qaybsiga xilalka, horumarinta deegaanada iyo weliba matalaada beesha. Sidoo kale beesha ayaa waxa ay carabaabeen in dhowaan goobihii laga qoday shidaalka ay keeneen dadka deegaanka caafimaad darro, taasoo loo baahan yahay dowladdu inay xil iska saarto.
Anigoo ah Maxamed Cismaan Qaadi, maanta sharaf weyn waxaa ii ah oo qadarin leh inaan ku hadlo magaca tolkay Bahgari oo kala degta degaanada u dhaxeeya Qoraxey, Shiilaabo, xuduudda Hiiraan ee Soomaaliya iyo Doollo iyo Goday, dhulkaas ballaaran degta. Dadkan sharaf bay ii tahay inaan u furo shirkan jaraa'id ee ay ku codsanayaan, cod dheerna ay uga codsanayaan, khaasatan Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad degaanka Soomaaliyeed, inuu arrimo dhowr ah oo ay u baahan yihiin inay maaragtay gaarsiiyaan, si adag u gaarsiiyaan. Waxay doonahayaan codkaas dheer, insha Allah iyagaa afkooda ku hadlahaya oo si adag oga hadli doonaan gobolka in la soo dedejiyo aqoonsigiisa, shidaalka lagu magacaabo Ogaden Basin oo dhulkooda Ilaahay uu maaragtay ka siiyey qaybta ay ku lahaayeen, iyo qodobo kale oo fara badan. Kuma dheeraanayo.
2018-kii waxaan tagnay magaalada Jigjiga, annagoo la kulannay madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar, taasoo aan warsannay inuuna siiyo gobol, wuuna naga ballan qaaday. Mar ballanqaadkii asaga ahaa ilaa iyo maanta ma hayno. 7, 8 sana ka soo dambeysay, haddana weli tii baa socoto. Marka waxaan codsanaynaa inaan helno gobol aan leenahay Bahgiri. Saas daraaddeed waxaan kaloo codsanaynaa in waxyaalo fara badan oo naga maqan, sida xuquuqaha iyo sida mataqaana maaragtay gobollo, degmooyin, waxyaalo fara badan oo naga maqan. Taas daraaddeed waxaan rabnaa in arrimahaas ballanqaadkii uu sameeyey madaxweyne Maxamed Mustafa Maxamed Cumar inuu noo fuliyaan doonaynaa. Taas wey waxaan maanta meesha sugu nimid.
Waxaan rabnaa inaan ka hadallo oon ka hadlayaa deegaanka Bahgari iyo qoyska Muuse Gumcadlo oo qayb ka mida la dega, u dhaxeeya haddii koonfur la yidhaahdo gobolka Shabeelle Qalaafe, waqooyiga gobolka Qoraxi, waqooyi bari gobolka Doolo, Koonfur Galbeed gobolka Goday iyo Soomaalida xuduuddeedana ku xidhan. Dadka u dhaxeeya deegaankaa degan dhibaato ballaadhan bay qabaan. 92 sano batrool la baadhayey oo degaankaasi ka socday ayaa la helay. Batroolkii dhibaatuu keenay, iyaguna waxa weeyaan caafimaad darruu keenay, nabaadguur buu keenay, dhib badan baa maaragtay dadka deegaanka ka soo gaadhay. Taas waxaa u dheer gobolka inuusan lahayn, iyadoo jeexdin ay hadda ka hor dowladdii Dhergiga ay gobol ku magacowday ayaa dowladihii kala dambeeyey ee sidii Cabdulaahi Maxamed Saacad xilligiisii ayaa deegaanka ay Bahgaridu degto laga nadiifiyey gobolladii. Qalaafaa gobol ahaa, Dhooweyn baa gobol ahayd, labadaba waa laga saaray. Muddada intaa la eg dowlad kasta oo timaadaba dadka deegaanku wuxuu codsanayey in loo soo celiyo gobolkoodii si ay u helaan awoodaha uu gobolku soo kordhiyo ee ah nolosha dadka, degaamaynta, waddooyinka, caafimaadka, isbitaallada, waxbarashada, si ay u helaan xuquuqdaas meesha ka maqan ilaa nabadgelyada, iyadoo weliba xuduudaha xaggeeda ee dhinaca Soomaalida dhib badan ay ka qabaan oo lagu soo durkahayo, dagaallo qabali ahoo aan dhammaanaynina ay ka jiraan, ay u baahan yihiinna sukuuridkooda in la adkeeyo yaa ay codsadeen wax badan.
Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, maalintii aad timid ilaa maalinka maanta codsiga Bahgari uu ku ag yaalay. Ma filayno codsigaasi waad ballan qaaday, ballanqaadkaad ballan qaaday muddadaas iyadaa. Annagu mucaaradna ma nihin, dadka iyaguna weligood mucaarad ma noqon, adna kuguma nihin, mucaarad ma nihin, laakiin xuquuqda ay leeyihiin ay ku weydiisteen eed ballan qaaday kaama filayno inaad aad diidi doontee la waxaan rabnaa inaad soo dedejiso.
Maanta waxaan isugu imaanay xaaladdaas ay odayaasha iiga horreeyey ay ka hadleen ayaan ka hadlaynaa. Waa deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Jeexdin, gobolka Jeexdimeed oo hadda ka horna jiri jiray, waayahan dambena ee ka maqnaa hawada. Siduu u sheegay, maxaanku idhaahdaa, sayidku u sheegay, xilligii dhargiga gobol buu ahaa, wuu jiray, laakiin intii ka dambaysay buu ka baxay meesha. Ilaa iyo wakhtiga ayadaa meelaha khayraadka badanaa Etoobiya hadda ay sheegato ama dowlad deegaanka markii la yidhaahdana meesha ubucda u ahayd ah oo shidaalka meesha uu laga helay ah. Taa ayadaa haddee wanaag meeshu ka imaado, bulshadana in wanaaggaas ay heshaa loo baahan yahay. Waxaad mooddaa khayraadkii iyo barwaaqadii meeshii lagu sheegay dadkii deegaanka u ahaa dhibaato inay ka haysato oo iska duwan yahay sida deegaanka uu u samaysan yahay, gaar ahaan juqraafi ahaan markii la fiiriyo aad moodid inuu ugu hooseeyo. Kow, waxaa weeye deegaanku waa deegaan weyn, xad aad u dheerna wuu leeyahay. Gobolka Shabeelle markii la yidhaahdo xagga Soomaaliya oo kale, gobolka Hiiraan ilaa Feerfeer, xaggan kale ilaa iyo meesha la yidhaahdo dhanka Galguduud oo kale kolkii la yidhaahdo, xadku inta uu maro nin walba wuu garanayaa. Oo haddee deegaankii adinkaaba xukumaba, deegaanka aad xukuntaan, dowladda aad u tihiin. Waxaan codsanaynaa, madaxweyne, sida odayaashu u sheegeen hadda ka hor ilaa iyo xilligaad imaatay brobooska wuu yaallay Jeexdimeed ee gobol ah wuu yaallay, waa laguu keenayey, waa lagaala hadlayey, keli keli iyo wadarba waa lagaagala hadlahayey. Codsigaa ayadaa waad ka ballanqaaday, marar badan waad soo gudbisay. Gudbinta aad soo gudbisay markii ay wixii ay imaadeen ee lagu dhawaaqay gobolladii la sameeyey waa laga waayey. Aad baan arrinta ayadaa uga niya jabnay, ma aanan filaynin, maadaama oo intii aad joogtayba codsiganagu uu socday inuu asagu u soo hormaraan rajaynaynay. Waxaan codsanaynaa mar labaad oon dib u soo cusboonaysiinaynaa, haddii uu daahay, see u daahay ma dhahayno, laakiin in la helo.
Waxaa weeye waan salaamayaa dhammaan horta jaaliyaddan shirkan quruxda badan qabatay ee ka soo jeeda gobolka Jeexdin. Waan iska odhanaynaa gobol markeedhe waan aaminsannahay mar hadduu madaxweynihii isagu uu ballan qaaday oo uu dhowr jeer yidhi waxaa weeye meeshaa waa gobol, dee waxaan ka sugnaa waa gobol. Midna waan muxuu ahaayey ugu mahad celinaynaa madaxweynaha iyo maamulka deegaanka. Runtii wakhtiyadii la soo maray iyo dee taariikhda gobolkan uu leeyahay, waxaa weeye muddadii ugu wanaagsanayd ay nabad dadkan ku noolaadaan, nabad uu gobolkaasi ka jiro. Waxaa weeye xaqiiqdii waa maaragtay arrintaa aad baan ugu ammaanaynaa. Maxaa yeelay mar haddii nabadi ay jirin haddee waxbaba lama qaban karaba, gaas baan la soo saari karin, beer baan la abuuran karin, wax walba ma suuragelayaan. Marka waxaan rajaynayaa waxaa weeye madaxweyne Mustafa Maxamuud Cumar inuu arrintaas uu maaragtay ballan qaaday inuu fuliyo. Maxaa yeelay gobolka haddee gobol markii la yidhaahdo hadda 11-ka gobol markii la yidhaahdo mudnaan, waxaan u malaynayaa gobol ka mudanba inaanu jirin. Maxaa yeelay waxyaalihii gobolka uu xaqa ee lagu magacaabi lahaa uu dhammaystiray. Maxaa yeelay waxaa weeye resourcekii ama gaaska ha noqdo iyo oyalka ama zaraca ha noqdo iyo beeraha ama xuduudka ha noqdo, oo dee waa meel muxuu ahaayey Soomaalidii kale xad uu leeyahay, jurzoonka uu ku fadhiyo ama badka uu ku fadhiyana waxaan aaminsanahay inuu isagana uu ogol yahay in laga dhigo gobol.
Wixii kaloo dhan waa laga hadlay. Waxaan ka hadlayaa, haddii ilaa yidhaahdo, wax ku saabsan waxyaabahan la yidhaahdo dhiig joojin.
Dhiig joojintaas oo ah cudur ka yimid shidaalkaas dartiis ayaa meesha ummaddan haya deegaanka, kaasoo aan ayna weli ilaa hadda ayna u helin wax la yidhaahda daawo, ilaa haddana uu cudurkii socdo. 2014-kii, 15-kii waxay maaqanayaan odayaal tegey baan ka mid ahaa. 2 bilood iyo badh baan joognay Dhooweyn Haarcad. Waan u dhabagalay arrintaas. Arrintu waxay noqotay dhib maalin walba soo kordhayay. Waxay u baahan yihiin ummaddani, waxaa la yidhi bahal dhiciska leeyahay inta birta loo soo wato ayuu baktiyaa. Waxay u baahan yihiin daawo degdeg ah oo dhig joojina. Midda labaad, maahmaah kalaan ku maahmaahayaa waa xagga xoolaha wey. Waxaa la dhihi jiray adhiga, waxaa la yidhahdaa maqashu hooyadood wadkii la wadaagaan, laakiin waxay dheer yihiin waxaa la yidhahdaa mareegta. Annagu mareeg baan meesha dheernahay. Mareegtiina waa cudurka socda ee ummaddan haya ee daawo u baahan deg deg ah. Midda labaad, saddexaad ku jirta waxaa weeye, waddanku wuxuu leeyahay meelo biyo fadhiisina ama balliyo la yidhaahdo oo biyuhu markuu roobku do ay fadhiistaan. Waxaa jirta hadda ka horan soo ogaanay in wadda lagu shubay sun lagu daadiyey waddankii, xoolihii iyo dadkii markay cabbaanna meelaha ay suntu dheeraadka ka imaanaysa iyadana inay tahay.
Runtii anigu waxaan tegey 2019kii, waa tegey Haarcad macnaha ayaan tegey. 2021kiina waxaan tegey Shilaabo ayaan tegey. Marka waa u macnaa waa u hayaa, maxay ahayd, aqoon baan u hayaa. Marka ugu horeysa horta jidad ma leh. Markaa Shilaabo ka baxdo, hal jid oo yar oo aad fasax u qaadanayso. Dad waxaan nahay go'doonsan, ummadda halkaa ku nool oo macnaa waxa weeyaan waa go'doonsan tahay. Waxay ku xiran tahay inuu askari ku fasaxo oo jidkaa aa marto. Hal jidoo ayaa ka furan oo rasta ah, jidkaas oo sii dhex mara macnaa waxa weeye meesha gaaska. Jidkaasna waxaad u baahan tahay inaad fasax qaadato oo si kale kuma mari kartid. Jidadka kale ee galana waa jidad aan la mari karin oo runtii bohollo ah oo aan ilaa hadda la samaynin weeye. Runtii macnaa waxa weeye annaka waxaan ku dhibaataysannahay haddaan nahay macnaa waxa weeye beesha Bahgari, Sayid Maxamed Cabdulla Xasan, mujaahidkii weynaa ee macnaa waxa weye thaa'irka ahaa, gabayaaga ahaa ee ummaddan u soo halganay, tii macnaa waxa weeyaan maanteeto intiina lagu sharfi lahaa, annaka ayaa wax kasta waxaanu qaadanay war Sayid baa tee aamus.
Hadalkanagaas odayaashu ay ku hadleen wax badan ku dari maayo. In ma garanaysaaye muxuu ahaa uu gaadho meel walba oo Soomaaliya ay joogto waa codsi weeye, waa codsi nabadeed weeye. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar codsiganagaasu inuusan ma garanaysaaye uusan maanta keliya ahayn. Haddii gudo la joogo iyo haddii dibad la joogo, meel mar walbaba codsiganagaasu waxa weeye waa codsanaynaa, waana muxuu ahaa waana codsi jiro oo waa baahi jirta weeye, waana baahi aan ma garanaysaaye iska dheh aan ahayn. Si aad og tihiin, meesha aan ka hadlayno waxa weeye waxay kulansatay population dad ahaan oo ay ma garanaysaaye dadkii uu badan yahay iyo muxuu ahaaye masaafo ahaan, labaduba way u qalantaa hawsha aan codsanayno ee gobola inay hesho.
Dhammaanteen maanta waxaannu isugu nimid halkan inaannu ka hadallo arrin muhim ah oo saamaynaysa dadkeennii ku noolaa waddanka. Arrintaasoo ah inaan codsanno, aan codsanayno gobolkaas laga samaynhayo jeexdin. Waxaan rabay inaan sheego gobolkaasi waa qualified, wuxuuna qualified ku yahay gobolkan wuxuu leeyahay wax soo saar dabiici ah, wax soo saarkaas dabiiciga ah oo leh awood weyn, waana midka keliya oo dowladda Etoobiya ay hadda ay hiigsanayso inay ku gaarto horumar dhaqaale. Sidaas darteed si wanaagsan ama si fiican looma soo saari karo wax soo saarkaas haddii uusan jirin gobol si hufan u maamulo khayraadkaas. Haddii xaduuddaas aan iyadana nabadgelyadeeda la sugin, si wanaagsan ama si fiican looma soo saari karo khayraadkaas. Intaas waxaan ku darsanhayaa ballanqaadka madaxweynaha. Madaxweynaha ballanqaadkiisa ma aha siyaasad oo keliya.
Waa arrin ku xiran mustaqbalka nolosha boqolaal kun oo qof, waxayna tusaale u noqon doontaa gobolkaasi haddii uu soo baxo cadaalad darradii taariikhi ahayd ee ka jiri jirtay dowladihii hore in laga soo gudbay.
Anigu waxaan soo dhoweynayaa odayaasha North America ku nool dhammaantood hadalladii ay ku hadleen oo dhan. Magaalada Qalaaf madaxweynaha wuxuu ka dhigay councillor iyo gobol. Madaxweynahaas arrintaas waan soo dhoweynaynaa, way fiican tahay. Inkastoo rabnay laba degmo oo kale oo dadka nala degan uu siiyey, annagana inuu mid ku daro way ahayd, sida ama Nagaadweyne ama Burdheeti, laakiin ma dhicin. Laakiin taas hadda wax dhiba kama jirin, laakiin gobolka uu iyo councillorna ka dhigay, gobolna ka dhigay, madaxweynaha waa soo dhoweynaynaa. Midda kale, annagu dad mucaarada ma nihin. Dadkani reerkan meesha maanta iskugu yimid waa reer dowlad ku nool ah weeye. Weligoodba mar walba maaragtay waa dowladdooda waa taageersan yihiin. Ma aha maarata dadka halka iskugu yimid dad mucaarad, laakiin xaquuqdooda bay u hadlayaanoo maaragtay dadkooda ay leeyihiin mataqaanaa xaquuq ha helaano. Saad og tahayba, resourcekan Etoobiya oo dhan ka wada dhexeeya dadkii iska lahaa weye. Inta Ilaahay ka sokayso, dadkii iska lahaa inay wax waayaan wixii dadka la wada siinayo, taa xoogaa waxaa weeyaan waa dowladday waxay ku tahay samcad xumi. Marka waxaan leenahay madaxweynaha Mustaf waan soo dhowaynaynaa. Tii Qalaaf uu ka dhigay councillor iyo gobol, tanna waa kaa sugaynaa oo waad ballan qaadday. Odayaashii xagga joogana waad ka ballan qaaday, kuwa North America oo kugu yimid waddankiina waad ka ballan qaaday.
Waxay ila tahay wixii hadal iyo murtiha dadkii iga horreeyaa dhameeyey. Waxaan hadda kaga noqdaa waa un iska hadal badni. Waxaan isleeyahay dadka communitiga meeshaan iskugu yimid, waxaan dhihi karaa waa markii koowaad oo ay kaga hadlaan dana ayaga ay leeyihiin. Khiyaartii iga horreysa waxay ka dhawaajisay, waxaan in badan jecelnahay in maaragtay mar haddii meel laiskugu imaanayo magaca Soomaaliyeed lagaga hadlo ama magaca dhibaatada meeshaan markaa ka jirta si guud looga hadlo, sababtaa Soomaaliya burburkeedii iyo dhibaatadeedii waxaa asal u ahaa maaragtay inay kala tagto oo nin walba intuu wixiisa wax qayb soo dhigtaan, qaybta kale waxaan ayaga lahayn raadiyaan. Marka annaga xoogaa ka qoys ahaan iyo community ahaan waan arrinta ayadaa madaxaan ka taagnaay oo annagoo markaa codsanayno inaan dowlad soo ahaan jirnay oo 21 sano madaxweyne soo ahaan jirnay oo dowlad waliganaga dowlad aan maaragtay inay un ayada un wax alla wixii un faa'iiday khasaaro ayadoo looga dambeeyo mooga aan qoys iyo qabiil waxba lagu helaynin. Sidaa awgeed maanta waxa halkaan isugu kaana keenay waa wax maaragtay in badan oo ka mid ah aan maskaxda iyo caloosha ku qabannay oon is leenahay dee intaad Soomaali raadinayseen baa nin walba intuu wixiisa meel wax soo dhigtay buu wax kale raadinayaa. Sidaa awgeed madaxweyne, adi iyo maaragtay dowladdaada iyo maamulkaadaba iyo Soomaaliyaanba waan salaamaynaa. Siga imaatay oo deegaanka aad maraysay kugu horraysay waxaad ku tiri Bahgeri waxay noqotay Tuutsi iyo Huti, waa la kala qaybsaday oo maaragtay gobolladeedii iyo degaankeedii waxaa la kala raaciyey degaano kale oo maaragtay deriska la ah. Border hadday noqoto iyo population hadday noqoto iyo wax walba hadday noqotona waxay u tahay, ma garanaysaa, ayadaa saldhig u ah. Way waxaysaa hadday webi noqoto iyo dhulna way leedahay, hadday gaas noqotona de waa midaan hadda adbaad ogtihiin anagana aan ka wada hadlayno. Sidaa awgeed madaxweyne, hadal badan hama laga buxsho Soomaalida dhahdaa. Waxaan kaa codsanaynaa oo meeshaan iskugu imid ballanta adiga aad qaaday oo tiri Bahgeri Huti iyo Tuusi baa laga dhigay gobolna, way astalahelaan, population bay u astalaheen, dhul ahaanna waa dhulka ugu khayra badan oo maaragtay hadday shidaal noqotona shidaalkii ka soo baxayo, hadday dhul beeraad noqotona dhulka ugu beera badan bay noqotay. Degaan ahaanna waxa weeya ilaa Soomaaliya ilaa intaas maaragtay borderkeeda tahay oo nabadgelyadoodu haddaynan dadka meesha joogaan ahayn mar hore maaragtay aynan la soo saareen. Sidaa awgeed hadalkayga waxaan ku soo koobayaa ballantii aad noo qaaday, annagoonan maaragtay macaarad kugu ahayn oonan waxba kaa sheegaynin, in aad ballanta aad qaadday aad fulisho.
Waxaan aad u codsanaynaa, codsi dheer iyo codsi gaab intaba aan leenahay, gobolka Jeexdin in dowladda inoo magacaawdo. Jaale madaxweyne, codsigaasi Bahgeri meel kastoo joogto waa taagan yahay, waana ballan qaaday. Nairobi maalin dhow haddaad imaatay, Bahgeri baa kula shirtay, ballanqaad baa u samaysay. Weliba waxaad caddaysay inay Bahgeri xuquuq badan ka maqan tahay baad caddaysay. Xuquuqdaa ka maqan adig baa gacanta ku hayo. Xuquuqdaa ka maqan inaad inta aad meesha joogto aad xuquuqdooda siiso waan kaa codsanaynaa, gobolkiina aad magacoodo. Waxaa igu xigo waxaa weeyo saami qaybsiga deegaanka, xuquuqda qayb ka mida weeye. Saami qaybsigu ee deegaanka dowladda way ku qatan yihiin baan isleena annagu. Arrintaa iyada lafteeda in aad iyadana hoos u egto oo wax ka qabato.
Waan kaa codsanaynaa. Waxaa kaloo jiro degmada Haarcad xaafad ka mid ah yaa maamul magaalo loo magacaabay oo deegaanka ka mid ah. Waa khayr u soo kordhay, waan ogolnahay, waan ku faraxsannahay, laakiin intii aad magacowday 25 maamul magaalo, in aad deegaanka Jeexdin aad hal maamul magaalo ka magacaabi weydo waa nasiib darre wey runtii. Waxaa weeye Higlooley, Haarcad, Shilaabo waad ku magacowday. Waxay u baahan yihiin oo kalanto deegaankaasi, gobolka Jeexdin wuxuu u baahan yahay degmooyin buu u baahan yahay. Degmooyinkaasi waxaa weeye laba degmo at least ugu yaraan inuu helo gobolka Jeexdin. Qalaafe waa deegaanka Bahgeri aad loogu magacaabo weeyo Hirshabeelle. Nimankaas xuquuq waa ka maqan laftooda, Bahgeri xuquuq waa ka maqan. Waxaan qabaa labadaas qabiil xuquuqda ka maqan ee deegaanka oga maqan oo degmooyin ah in aad siisa iyaga laftooda sida ugu dhaqsaha badan baan qabaa. Waxaan leenahay waa inaad xoojisaa gobolkii codsiga iyada ah. Waxaa ii soo raaca intaasi wixii khayra soo kordho oo shidaal ah dhibkiisana wuu la imaadaa. In dhibkaa asaga la imaanahaya ka dowlad ahaan federaal iyo kilal ahaan saad wax uga qaban lahaydeen in aayaha laga taliyo oo caafimaadka dadka, explosionka hawada way isbedelaysaa, hawadaa isbedelaysaa, wax ka imaanhayo in wixii aad ka qaban kartaan ee dadka caafimaadkooda ee laga dadaalo dowladda ka dadaasho.
In gobolkaas uu u qalmo waa lagu keenay muddadii ay ku jireen ii sheegay baaritaanka ay sameeyeen guddigii isku dhafnaa. Waxay ku soo guulaysteen oo ay soo gudbiyeen warbixin sax ah oo maxalli ah oo ka tarjumayso gobolkan asaga ah inuu noqon karo gobol baaxad leh oo gobollada deegaanka ka mid noqon karo. Waa midda koowaad. Midda labaad, wuxuu noqday gobol kulmiyey khayraadka dabiiciga, hadday noqoto wax soo saarka beeraha, hadday noqoto wax soo saarka aan weli la hirgelinin ee shidaalka ah, iyo bulsho ahaanba deegaan ahaan. Waa gobol xuduud qiime iyo qaaya ku leh deegaanka Soomaalida dhanka Soomaaliya, hadday noqoto dhanka ganacsiga iyo socodka gaadiidka qaybihiisa kala duwan. Mudane madaxweyne, adiga iyo xukuumaddaada waxaad qaadateen go'aamo masiiri ah oo aad tidhaahdeen qof walba oo deegaanka degan muwaadin ah wuxuu xaq u leeyahay inuu rabitaankiisa ka hadli karo oo muujin karo. Iyadoo taas aad meel mariseen, beelweynta Bahgeri waad la kulantay, kulan qiimo badan baad la qaadatay, dal iyo dibadba leh, codsiyo kala duwan oo lagu keenay. Waxaad ka dhawaajisay in beelweynta Bahgeri iyo qof kastoo deegaanka ku nool inuu helayo xuquuqdiisii masiirigeeda oo xaq u lahaa. Mudane madaxweyne, gobolkan wuxuu leeyahay taariikh sooyaal ah oo qof walba oo maanta jooga uu ogyahay. Micnaheedu kama dhigno in annaga aan ku andacoonayno reesiyad baayana waxna la siiyo, laakiin waxaan rabnaa xuquuqda annadii aan xaq u lahayn, annagoona cidna aan ku xadgudbaynin, tallaabo ay cid kale leedahayna aanu ku duulaynin. Matalaadda dadka nagu matala xukuumadda deegaanka Soomaalida kuma cadaadinayno inay gobol keenaan, laakiin waxaan ka codsanaynaa codsiga annaga aan wadano, maadaama ay noo dhexeeyaan madaxweynaha iyo annaga iyo xukuumadda ay noo dhexeeyaan, in codsigaana ay ku gaarsiiyeen wayna ku soo gaarsiiyeen.
Waxgaradka beesha ayaa ku baaqay in madaxweyne Mustafe uu si toosa u dhegeysto cabashadooda, loona helo xal cadaalad iyo is-afgarad ku dhisan si loo ilaaliyo midnimada iyo wadajiifka dadka deegaanka iyo weliba dowladooda.